Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha iyo maareeyaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda, kasoo qaybgalayaasha kulankan, mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, commissionerska iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha hay-adda shaqaalaha, dhammaantiin marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaynu kusoo dhaweynaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda, innagoo maanta kulan howleedkan u furan doona si aynu uga wada hadalno bilowga qorshaha madax taabashada shaqaalaha dowladda. Mudanayaal, sidaad la socotaan, shaqaalaha dowladda ee ku filaqsan dhammaan daafaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay nooga baahan inaynu tirinno si ay tayeyntooda iyo koruqaadidooda iyo tababaridooda iyo udhug yeelashada xaaladahooga kala duwan ba aynu ogaano. Waxa laga maarmaan inaynu xogtoodii doonno. Waxaa la yidhaha war la heliyaaba tala la heli. Marka aynu doonno warkii shaqaalaha dowladda, soo madax taabanno, isla markaana aynu ka qaadno diiwaangelin ee u suuro gelinayn inuu meel labaad ka diiwaangashami karo, aynu faraha iyo indhaha ka qaadno, waxay noo suurto gali doonaan kasokow inaynu helno waxa loo yaqaano caaglaha ama qaybaha kala duwan ka mishaar qaata. Kasokow inaynu kuwaa soo helayno, waxa ka weyn inaynu xog baadi doonayno. Waxaynu baadi doonaynaa shaqaalaha dowladda imisaa da-a oo u baahan inaynu nasino, imisaa raga, imisaa dumar, aqoon maxay leeyihiin, tababar iyo xirfad maxay leeyihiin, gunno iyo howlo maxay helaan, abaalmarin iyo anshaxmarin siday u maraan. Qorshayaasha oo dhan markaynu soo ururino, waxay naga caawin doontaa inaynu markaa diyaarino shay walboon xogtiisa soo helno ka diyaargarowgiisii iyo hagaajintiisii iyo siyaasad samayntiisiiba. Mudanayaal, saaka waxaan isugu ka yeelnay inaynu kulankaa ka tashanno. Dhowaan hay-adda shaqaale waxay u bixi doontaa wacyigelintii gobollada ee barnaamijka ku saabsanaa, si ay shaqaalaha dowladda usii wargeliso in hawshaasi dhowaan ay ku bilaabi doonto. Waxaynu ka tashan doonaa goob walba maalintaynu joogno shaqaale maxaa inoo jooga, hanaanka loo kormeeri karo iyo filaqsanaantoodii korneyaasha ay kala joogaan. Waxaa war badan naga siin doona mas-uuliyadda gacanta ku haya inay naga warbixiyaan scheduleka iyo jadwalka aynu ku shaqayn doono. Gabagabo, muhiimadda kulankeena halkaas kusoo ururi doonaa inaynu kaga tashanno arrimaha shaqaalaha dowladdu meel ay joogaanba fariintan ay gaadhaysana ay diyaargarowgaa kasii galaan oo xogtooda iyo araggoodu inuu muhiim yahay in la helo oo la taabtaayo inay lagama maarmaan u tahay kobcintiisa iyo wixii ka dhiman diyaarintiisaba. Mudanayaal, sidaynu ognahay, maaha oo keliya mashruuceynani ama hawsha aynu qaban doonaay inay eegaysa ama indhaha ay ku hayso oo keliya caaglo laba meelood ka mishaar qaadanaya, laakiin waxaynu aada u eegi doonaa baahiyaha rasmiga aynu shaqaalaha markaynu u tegno aynu soo heli doonno. Guud ahaan kulankeena intaynu joogno intaasu daarnaan doonaa. Gebagabadana waxaynu kusoo gebagabayn doonaa qorshayaal aynu u samaysano ee jidka halkaa loo dhaafi doono. Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka kulankeenna iyo soo ajiibidda baaqiya hay-adda shaqaaluhu inoo dirtay. Kolley inta dambaynu inagu gaar ugu tashan doona haddii aan la idhaahdo. Waxaynu isku ognay shaqaalehena inaynu soo tirsanno, taabanno, si aynu u tayeyno, u horumarino waxay u baahan yihiin oo dhanna aynu ogaano. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.